Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Imaamu Tirmidi wuxuu jaamiciisa ku wariyey min xadiisi Abi Hureyra ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: addunyaa malcuuna, malcuunu maa fiiha ila dikra allahi wama waalaah wa caaliman aw mutacallima. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna, adduunyadu way dhaleecaysantay, malcuunun maa fiihaa, waxa ku guda jiraana way dhaleecaysan yihiin, ilaa dikra allaahi wamaa waalaah, xuska Ilaahay la xusayo iyo wixii ku xidhiidha mooyaane, wa caaliman, mid cilmi bartay oo garanayo caalim ah mooyaane, wa mutacalliman, iyo cilmi mid baranayo ardaya mooyaane, inta kale way dhaleecaysan yihiin. Saddex arrimood uunbaa laga soo reebay. Addunyaa lafdigaasi culimmadu waxay idhaahdeen wuxuu ka yimid laba macno mid ahaan. Macnaha koowaad waa min addanaawa, waa liidasho. Macnaha labaadna waa min addunuwi, oo waa dhowaansho. Dhowaanta ay dhowdahay baa laga keenay, oo adduunyadu way dhowdahay, go'itaankeeduna wuu dhow yahay, suulidday qofka ka suulayso ama uu ka suulayaa aada u dhow. Maadaama adduunyadu shay dhow ay tahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka adhijirkaahi sahayda yaruu qaato inay la mid tahay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Ilaahay wuxuu noloshan adduunyo waa alaab yaroo lagu dagmayo, waa sahayda yaree uu qaato qofka adhijirkaahi intay ka dhammaanaysa intaa in leeg weya gebigeedaba. Adduunyadaas waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay Ilaahay agtiisa iyada iyo waxa ku guda jiraaba inay dhaleecaysan yihiin, oo nacdasha macnaheedu waa dhaleecayn sida saxda ah. Waxa ka dhalanaya ka laasilmayaana waa wixii Ilaahay uu nacdalo ama rasuulkuu nacdalo calayhi salaatu wasalaam, in laga fogeeyo naxariista Ilaahay waa laasimka nacdasha ka dhalanaya, ee macnaha nacdashii xaqiiqiga ah maaha. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu waa dhaleecaysantahay, waxa ku guda jiraanna waa dhaleecaysan yihiin, ilaa dikra allaahi wamaa waalaah. Waa arrinta koowaad, waa dikriga Ilaahay iyo wixii ku xidhiidha qofka gaadhsiiya ama ciddii ku xidhiidhta iyadu dad ahba ee Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, imaamkaasi waxa uu yidhi fii Majmuuci Fataawa: dikriga Ilaahay waa shay kastooo qalbigu uu sawirto, carabkuna uu ku dhawaaqo Ilaahay weynayntiisa ah, amaba cilmi beriddii iyo barashadii ah, dikri baa la yidhaahdaa. Hadday tahy tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir, xataa hadday tahay qofku macsiyo inuu ku hamiyo oo uu ka tago, xataa hadday tahay qofku intuu macsiyadii sameeyo inuu macsiyadii ka tagu ka waantoobo, waa dikri. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu uhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim. Muuminiintuu janno u diyaariyey iyo wanaag waxa Ilaahay uu ka yidhi waa kuwa markay xumaan dembi weyn ama dembi yar sameeyaan, Ilaahay wuxuu idhi dakaruu llaaha, Ilaahay xusa oo xasuusta weynidiisa. Macnuhu xilliga waa dikri khaas ah, waa dikri Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo nadarka Ilaahay iyo egmadiisa iyo Ilaahay cilmigiisa la ogaanayo, qofku uu ku baraarugayo. Saa awgeed baa xadiid waxaa rasuul ka sugan sala allahu caleyh wasalam inuu sheegay addoonku hadduu dembi sameeyo iimaanku inuu ku noqonayo sida dallaayadoo kale uu u hadhaynayo, mar allaaliya markuu ka faaruqo xumaanta in lagu soo celinayo qalbigiisa. Macnaheeduna maaha qofku inuu xilligaa gaaloobayo, ee waxaa loo jeedaa inuu naaqisuliimaan yahay, iimaankiisu inuu yahay mid daciif ah oo daciifuliimaan ah. Qofkuna wuu dareemi karaa hadduu dembi sameeyo, wuxuu dareemaya cidlow, qofku wuxuu noqonaya qof gooni u taagan oo cid uu weheshanaya, cid uu dugsanaya to anaanay jirin. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu aleyh wasalam: dikriga Ilahay wuxuu gaadhsiiye mooyaane. Dikriga Ilaahay waxa ku xidhiidhaana waxay noqon kartaa maalkii dikriga Ilaahay kugu kaalmeeya, waxay noqon kartaa oo kale qof saaxiiba ama qof walaalka ah oo dikriga Ilaahay kugu gargaro, kugu garab gala. Waxuu rasuulku soo reebay oo kale calayhi salaatu wasalaam wa caaliman, mid cilmi bartay oo garanayo caalim ah mooyaane, inta kale way dhaleecaysan tahay. Culimadu waxay ku qeexeen inuu yahay alladii yaclamu alxaqa bidaliilihi, qofka xaqa ku garanaya daliilkiisa, wa yacmalu bihi, dadkana intuu ku camal falo ugu baaqaya. Sidaa awgeed baa suuratu alcasri afar qolo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaaraha ka soo reebay.
Amaba cid afar tilmaamood leh, inay cilmi barteen, ku baaqeen, ku sabreen, ku camalfaleen. Afartaa sifo ciddii leh, ciddii cilmiga baratay ee cilmigii ku camalfashay ee dadka u sheegtay ee dhibkii ka soo gaadhay ku sabirtay, ciddaasaa la ammaanay. Ibnulqayim raximah allahu tacaala markuu caalim qeexayay wuxuu sheegay inuu yahay caalimku ka garanaya cilmiga iyo dalaa'ishiisa, fatwoonaya, xaaraantii xalaashana kala saaraya ee garanaya. Waana wuxuu yidhi xidigaha dadku ay ku hanuunayaan ee madowiyada bad iyo beriga ay kaga baydhayaan. Qofka cilmiga lihi waa qofka barta Ilaahay iyo nebigiisa, diinta islaamkana deliil ku barta, aan odhan diintan garanaya isagoon daliil u garanayn. Ibnulqayim raximah llahu tacala nuuniyada wuxuu ku sheegay: alcilmu macrifatu lhuda bidaliilihi ma daka waltaqliidu yastawiyaan. Cilmigu waa in lagu garto hanuunkii daliilkiisa. Qofka muqalidka iyo qofka caalimkiina ma sinna. Marka qofka cilmiga leh ee la badbaadiyey ee rasuulkuu ka soo reebay dhaleecaynta la dhaleeceeyey dadka o dhan, waa qofka cilmigii ku garta xaqii Nebi Maxamed la soo diray oo ah kitaabka Ilah iyo sunnaha rasuulka, daliil ku gartay oo aan muqalid ahayn. Qaybta ugu dambaysay xadiidka wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: aw mutacallima, ama mid cilmigaa baranaya oo isagu garanaya. Dad badani iyagoon cilmigii baran bay sheekh hebel sheegtaan, ama qaarkood waxaad arkaysa isagoon arday ahayn buu xataa sidaad ku qoranaya sheekh hebel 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 buu ku qoranaya. Haddii la weydiiyo kelmadda sheekh macnaha luqadda carabiga looga jeedana, waxaa laga yaaba inaanu garanin. Qofkii waa inuu taalibu cilmi u yahay. Haddaad rabto inaad diinta ka hadasho, dadka cilmi u sheegto, haddaad rabto inaad waaniso, waxaad ku waaninaysa ugu yaraan waa inaad garanayso cilmi u leeday. Qof aan cilmi lahaynina inuu hadlo uma cuntamo. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam buu Ilaahay soo diray 40 jir isagoo waxyiga loo bilaabay. Haddana waxa Ilaahay uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad Nebi Maxamedow tiraa: Rabbigayow cilmi ii ziyaadi. Waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, Nebi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, si aad u degdegsato ku hadalka Qur-aanka iyo xifdigiisa. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi Ilaahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad ku tidhaahdaa: diintan idinku baaqayo iyo xaqan idiin sheegaya cilmi baan u leeyay anigu oo cilmi baan kaga suganay. Waman ittabacanii fahum calaa cilmin. Cidday raacday ee dariiqayga maraysaana cilmigaasay baranaysaa oy raacayaan. Cid kastoo cilmiga raacaysa oo sidiisa u raacaysa, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii saxaabada. Ciddaasi waa cidda khasaaraha laga badbaadinya. Allah inaga dhigo subxana wa tacaala. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, inteena garana Allah inagu sugo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.